Mudaharaadkan maanta ruxay qaybo badan oo ay ka mid tahay magaaladan Boorama ee xarunta gobolkan waxaa dhigaya dadweyne aad u caraysan oo isugu jiray bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ahaa kuwii ugu tiro badnaa abid taariikhda inta la xasuusan yahay oo dibadbax noocan oo kale ah ka sameeya gudaha magaaladan Boorama. Mudaaharaadyaashan waxa ay taayiro ku gubayeen hareeraha wadooyinka ee magaaladan Boorama, waxa ayna si weyn u muujinayeen dareenkooda ku aadan inay ka soo horjeedaan sida ay xukuumaddu ka yeeshay degmada Saylac, gaar ahaan doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday magaaladaasi Saylac. Dadweynahan oo caro xoogan ay ka muuqatay islamarkaana si salmi ah uu ku soo dhammaaday mudaaharaadkan ayaa waxay qaarkood intii ay mudaaharaadayeen la hadleen saxaafadda, waxayna muujiyeen dareenkooda.
Waxaanu ka hadlaynaa Saylac baanu ka hadlaynaa. Habeen hore Muuse Biixi wuxuu lahaa loo saxiixo, ha loo ogolaado. Uu doonayo inuu loo ogolaado Saylac, in loo ogolaado isagu gobolkaagu saxiixay, gobolkan aduu uga taliside, annagaa shiciba u tashanna.
Hadday soo dayn waayaan hawshaasi oo ay afka soo afjari waayaan, waxaa lanaga doonaya waa laga helay haddaan gobolka Awdalnahay.
Wadanka ma Ismaaciil Cumar Geelle xukuma mise Siiraaya xukuma? Horta Ismaaciil Cumar Geelle waa Jabuuti, Siiraaya halkan ma xukumi kara madaxweyne Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ogolnahay annaga waddanka yaga inaa sidaynan ahaan jirnina loogu daayo, mana dhici karto, wax dhici kara maaha.
Annaga inta Gabilayna lagaga shubtay waannu aamusnay, annagoo hellay oo hellay oo aqlabiyad ku hellay degmadayada Saylac siday dadka uga hadho waan diidanna annagu.
Kana mid ah hooyadii iyo maamadii Somaliland ee dadkii u soo halgamay xornimada iyo midnimada Somaliland. Anigoo ka hadlaya sababta mudaharaadka maanta keentay, waxay ka dhigan tahay doorashada ka dhacday dalka dad kale haddii loo daayo laleeyahay dee Siilaanyo ha uga kaxa Daahir Riyaale ha ku celiyo kursiga Daahir.
Sidoo kale Suldaan Ibraahim Jaamac Sabatar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolkan ayaa isaguna waxa uu ka hadlay mudaharaadkan maanta ka dhacay Boorama.
Sababaha mudaharaadkaa keenayna waxa weeyi faragelin laga tirsanayo xukuumadda. Annaguna hadda ka hor in badan baan ka hadalnay, xukuumadda lagala hadlay, ciddii ay khusayso o dhan lagala hadlay. Doorashooyinka ay gobolladii Somaliland oo dhan ka dhacday ee maamuladii loo dhisay, waxa gaar ahaan degmada Saylac gaar loogu hayo ee ilaa imaga aan loo dhisin maamulkii waxaan garan karan maaha. Saylac waxay ka mid tahay degmooyinka Somaliland ee doorashooyinku ka qabsoontay ee degaanadoodii la dhisay bay ka mid tahay, yaan gaar looga saarin. Haddii kalese dadka degaanada Saylac waxay u arkayaan in ujeedooyin kale laga wato.
Si kastaba haatee mudaharaadkan waxa uu ku soo beegmayaa xilli degmada Saylac ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, islamarkaana ay ka mid yihiin wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasoo halkaasi u jooga dhammaynta khilaafkii ka dhashay doorashadii golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac ka dhacday. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.